Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay rabshado abaabulan oo uu sheegay inay sameeyeen taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xubno taageerayaal ah oo lagu xidhxidhay magaalada Wajaale, taageerayaashaas oo isku diyaarinayay codaynta doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaanu dhaliil u soo jeediyey mas-uuliyiinta xukuumadda ee degmada Wajaale iyo xisbil xaakimka Kulmiye. Sidoo kale waxa uu dhaliilay taliyayaasha ciidamada ee ka howlgala degmada Wajaale, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Xalay Wajaale magaalada la yidhaha waxaa ka dhacay weeraro lagu soo qaaday xafiisyo xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Wajaale. Xafiisyadaasi dad baa dhaawacyo lagu geystay, shiid baa lagu burburiyey, bilayskii magaalada joogeyna wax alle wuxuu ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Waxaaba wararku nagu soo gaadhayaan sida dhabta ah in ay weliba gacan siinayeen cidda dhagaxtuurka iyo rabashka ka waday magaalada Wajaale gudaheeda. Dhacdadaas waxaa la jirtay ayaa haddana maanta waxaa ugu darsantay mid labaad. Waxa la xidhay xubno taageerayaal ah oo xisbiga Waddani ka tirsan, iyagoo haba yaraatee waxay geysteen aanay jirin. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin fool xun. Xisbiga Kulmiyena waan ku cambaaraynaynaa, taageerayaashiisana waan ku cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay waa inaad joojisaan falalka noocaas ah ee bulshada ku kala faquuqaysaan, ku kala kaxaynaysaan, ee ku kala irdhaynaysaan. Sidoo kale wararku waa iska soo daba dhacayaan. Waxaa imika na soo gaadhay in la xidhay chief of staffkii xisbiga Waddani, Baashe Yuusuf, oo howlihii doorashada iyo kormeerkii goobaha kaga jiray degmada 31-ka May. Waxaas waxay muujinaysaa dhacdooyinkaas iyo kuwii horeen sheegayba xadhigga birmageedada ah ee lala beegsanayo taageerayaasha iyo madaxda xisbiga mucaaridka ah ama xisbiga isbedel doonka ah ee Waddani. Xubnaha biliiska ee amniga u qaabilsan inay ilaaliyaanna iyagana waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka baxaan isbarbartaagayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Wajaale ku sugan ee bareerka ah, oo ay dhexdhexaad u noqdaan iyagoo dareyska qaranka xidhan, ilaalinta nabadgelyadana ay meel uga soo wada jeestaan ayaanu u boorinaynaa. Waxaanu gaadhsiinaynaa fariinta taliyaha bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ee u sarreeya komishinka doorashooyinka qarankaanu gaadhsiinaynaa si ay tallaabo uga qaadaan xisbiga Kulmiye.